Ha aamusina, xaqoogii raadsada. Nin wax nii bartayna idiima maqna, ku cilmilana idiima maqna. Kolba hadduu odagu 60 kor u dhaafo uu asaasaqaa. Odayaasha Soomaalida wax mid ma nii sheega, way asaasaqaan. Asaasaq xun oo doqon oo garhka hadduuba garhkaba xidhna marsada, ma aragta? Odayaashaas wada asaasaq, qabiilku doona ahaada, maxaa iga galaanay? In raggiina dhexe iyo dhalinyaradiinu intaas abaabushaan, horta loo yara qabsada adduunka, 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 adduun maanta uu isku wada furay. Maanta jaaniskaas haysatiin, adduunka oo dhan uu isku wada furay. TikTokgaasa wax walba laga daawadaa. Kaca, hadla, waana la dilay dhaha, xaqiini raadsada. Kiini aqliga lahaa ee 70 jirka iyo 80 jirkiina UNESCO buu tagow, dacwad dhigtay, ayaa dacwadaha u dirsaday isaga.
Kuwiinay Kuwiinay, ilmaha yar hooyada madaxa ay kaga dhacayso, ilmaha yar ma dhintay? Ilmaha yar, ilmo yar oo hooyo qaydka ku xidhan laga furayo, maaragtay?
Oo waa dhinteen. Waar waxa dhintay, waar masaakiintii Oromadii xataa ayaa u hadlayaa. Xataa Oromo meesha qarafaysanaysa oo iska joogtay oo Ilaahay soo dirsay ila masaakiinta Ilaahay meydkoogii xataa ayaa u dacwoonay. Waa qoladan imanka Tolmoon hadday run ka tahay, human right ay ku jirto, waa inay Tolmoon oo kale ay maad aragtay adduunka maaragtay u dhaqdhaqaaqdaa, ilan waa Soomaaliyada. Hawe Oromadii masaakiintii meelaha socotay xabaddu iskaga dhacday ayaa u maqan, iyaga u dacwoonaya. Caruurtan meesha ku dhimat, xataa kuwan dhulba laga keenay Habar Jeclo, caruur meel laga soo Habar Jeclo, caruur meel laga soo xoogay ahaa. Iyaga laftigooga ciidankii qaranka may hayn waxay dileen xataa dadkan mudaharaaday. Inama yaryaroo 17 jiro, 14 jiro qoryasita bay haayeen oo meesha inta meel ay tababar u joogeen oo jabhad beeleed lagu mooshin garayn oo dadka la soo dila la rabay in la dhaho oo madaxa laga qaaday, iyagana madaxa madaxii laga maskaxdoodii iyo maankoogii la iibsaday ayaa meesha deg deg lagu keenay. Jiirow, ila runtaa la isku sheegay. Wiilashaa yara xataa xaqoogii baan u hadlayaa. Masaakiinta yara Habar Jeclee la laayey, waay baa loo laayey? Waay ba u dhinteen? Ayaa ka dambeeyey? Dowladdaa ka dambeysay, yes. Maamulka Somaliland baa ka dambeey. Walaanu Samaroon Somaliland baa ka dambeey. Walaanu Samaroon dilin, walaa ninklaynuna dilin. Iyaguna TikTokkaasi ka qaylayaan inay leeyihin Samaroonayo.
Eeg Kuwiinay, hadda taan ka hadlanay waa meydka Cadigudu watay. Wiilasha Habar Jeclo may ahayne, waa niman meyda uu wata Cadigude.
Cadayn Jiirow, Jiirow, Xajiso.
Dhageyso. Eeg, may dee horta xaqiiq baa laga hadlaya.
Cadayn ma hayna dee walaala, cadayn ma hayna dee, Ilaahay ha laga boqo.
Meel uu daga Okay.
Annaga caddaynhayna, Kuwiinay walaal.
Caddayn baa lagu hayaa, wallahi waa la qarinayaa.
Wax caddayn kuwa adigaagan xitaa Kuwiina.
Dadka lagu dejinaya jidkaa loo galay baa la yidhi waa been arrintan. Meydka Cadiguda uu watay xataa inay Isaaq yihiin lama garanayo.
Horta riday iga Okay, in yar waan anigu waan dabusiinaya, waa shaqadii baan ka dahay, moogtahay. Waxa weeyaan horta walaal, anaga hooyooyin baa meesha soo fadhiistay, anaga waxba nagama gelin Cadda Gudde, ma fahmaysaa? Hooyooyin Cadda Gudde, ma fahmaysaa? Hooyooyin Cadda Gudde, ma fahmaysaa? Hooyooyin Soomaaliyeed oo reer beeshan Habar Jeclaa meesha soo fadhiistay, caruurtoodiiba ayaga askarta xataa kabay askarta iyagoo sitaa la aasay, ayaga laftigooga la aasay, ayaga laftigooga taa la aasay, ayaga laftigooga raadinin. Oramadii meesha Boorama iska socotay ee weelka iska sidatay ee dar Ilaahay meesha u timid, xaqoogii looma raadin. War xaqa ha la wada raadiyo, qof kastaba xaqiisa ha loo raadiyo. Waxba yaan Habar Jeclay Samaroonna waxba kaamay dilin, Samaroonow ina Habar Jeclana waxba kaamay dilin. Anaga nagala taga buuqiin iyo qabyaaladii qurunka iyo baktiga aad ku nooshiin. Soomaaliye, xaqiinii raadsada, idinkoo beel Isaaqa u gafin, idinkoo beel Habar Jeclaa u gafin. Dowladda Somaliland down waa inaad down, waa inaad labada lugood iskugu laabtaan hadal iyo dhammaantii dadka idinka xidhanna u hadla.
Kuwiine, caqli baad leedahay adigu, moogtahay. Anigu xan baa igu soo gaadhay baan ku huraya in arrintan meydka ah odayaashii Samaroonna ay wax ka ogaayeen, meydkana aynaan ahayn Habar Jeclo. Halkaa ha soo dhigaan xaggee lagu aasay. Wiil baa jira tagsiila ah, booyad miyuu waday mise bas? Wiilkaas waxa lagu dhex dilay magaalada dhexdeeda, waa la aasay, wejigiisa waa la arkay, qabuurtaa la geeyey, qabuurtaa la geeyey, caadi baa loo soo duugay. Laakiin askarta saddexda ah ee jidka loo galay, raggii jidka u galay iyo meesha u galeen baa layska rabaa, waa kow. Meydka sababta wejigooda loo soo bandhigi waaye baa layska rabaa, waa labo. Saddex, Cadda Guda hadduuna wadan, meesha cidda u gashay iyo meesha loo galay maxaa loo sheegi waaye? Maxaa loogu tukan waaye? Way baa loogu tukan waaye, way maxaa loogu tukan waaye? Ilaa janaasada in lagu tukadaa la qaadsuma oo dee lasoo bandhigo, way baa loogu tukan waaye.
Meesha waxbaa ku jira, waxbaa ku jira meeshan Samaroonay.
Dee habar maxay la qaylinayaan Habar Jecle?
Been baa laydinka dhadhicin.
Maxay la qaylinayaan haddaa?
Filinka dadka mudaharaadaya Habar Jecla may ahayn. Waa soo dhigayaa Habar Yunis baa
Waana dhegeysta, war waxaan aniga filinka
Aniga waxaan kuu soo dhigayaa reerka laleeyahay way ka dhinteen isku adeerka ah.
Dadka la dilay.
Waa been, miidasha Hargeysa laga soo qaatay, walaalo hodanay. Sheekadaasina ma jirta, ciidan dhexda u galayna ma jiro. Wixii oo dhan waa soo ogaaday anuu. Maalin dheerina waa la shaacin doonaa ciddii ciidankii halkaa u istaagay, ciddii ciidankii halkaa u istaagay dhexdana loo istaagay lahaa. War dhexda ciidankoogiiba bariga oo dhan ilaa Wajaale joogay, ilaa Gabiley inta u dhaxaysa, ilaa iyo Garoyo Cawl, 50-ka kilomitir iyagaaba joogay. Xaggee loo istaagayaa? Wadada Dila iyo inta Buur u dhaxaysana lama istaagi karaba oo ciidankii Garoyo Cawl baa saa ugu faafay. Marka
Horta waa in waxa horta caddayn, waa inaa la helo caddayn.
Caddayn annaga haynaba, caddayn annaga hayna. Cid u istaagtay ma jirto. Meydasha Cadda Gudana Hargeysa, dhakhtarka Hargeysuu ka soo qaatay, dan kafan buu ku soo duubtay. Weliba waraa sir baan sheegayaa. Weliba meydasha oo Cadda Guda markuu sow hotel soo hor istaagay, meydasha wuxuuba ku jireenba kafan bayba ku duubnaayeenba, dhiigna way lahaayeen.
Ka hadhow ma dhiigi Gadabursi waa lagu qarinayaa?
Waxan waa victim, ergadii baa la laayay. Nacam, victim baa laga dhigaya, waxaa laga dhigayaa, nacam, waa laisku ladhayaa wixii ergadii dadkii loo soo diray.
Way dhici kartaa. Kuley reerkan ma daahiraan, waa dhici karta.
Ah, marka warniyow dadkan diin iyo iibaan male, annaga ku naqaanay. Hadduu halkaa jaanis kugu helo, korkuu kaa goynaya eesug, markuu kaa goynaya eesug, markuu kaa goynaya eesug. Marka niyahow wax badan baa ku jira. Midda kale argagixisadan, midda kale Gadabuursigan dhibta haysata horta waa koofiyad baclayaal aan xitaa Waxay title ka dhiganayaan waraada sheekaa idiin sheegaya.
Ma hadli karaa wax?
Horta irsu walaalo hodane, waxaa jirta odayaashan Gadabuursigii maalinkii hore bay u tageen Ciro, waxay ku dhaheen xeerka ama rabnee naga jooji. Waxaa lagu dhahay dowladdaa waraa dowladdaa qabanaysa, idinku kama hadli kartaan. Iminka odayaashii markay annagana la hadlayaan waa niman libaaxiya, Isaaqay u tagayaan waa bisad. Haye, maxaan soo sameeya? Haye, futada ma sii jeediya? Haye, hayedaasuu hayaa. Okay, daasuu hayaa. Midda kale waxaaban ogaadayba maalinka afar laga dilo waxay kuleeyihiinba telefoonka maanta koolkaabana laga qabanayaa, moogta koolkuba maantaana laga qabanayaaba.
Bal ii dhib markaa.
Wuxuu ku xisaabtamaya anagaaba xalinaynaba, maantaabanu shaqo helay buu oday dhahayaa, moogta. Wallaahi oday baa dhahay maantayba noo kala taalaaba, marka dhowr la dilo baanu anaguna nabadda ka talinaynaa. Dee dowladdii Soomaaliyeed ee aqligooga lagu soo koriyey, weliba waxaa kaaga daran dhibaatooyin isdiidan ama fikir isdiidan baa jirta. Caruurtu markay yaryar tahay culture baa la geliyaa. Oday walba waa siduu ilmihiisa cultureka ugu abuuro ama geyga ama meesha uu ku nool yahay. Waxaa jirta waraysiyo ay odayaashu ama caruuraha uga sheekeeyaan ama taariikho saa iyo saasaa soo dhacday. Gadabuursigu horta waa afka nool 90%. Waxay ku oranayaan Soomaaliya wadan wanaagsan bay ahayd, anigaa garanaya sidanay ahayd, dowladda Soomaaliya way isku iman doontaa, mar uunbay Soomaaliya israaci doontaa. Waxaasay caruurtii uga waramayaan odayaashii, waxaasay badanaa 70% uga waramayaan. Odayaashii caruurtii culturekaasay gelinayaan. Dan dareenkii caruurtii markuu weynaado oo aqliyeysto inuu Soomaali yahay buu isku arkayaa, dalkana inayna meeshana beebeen tahay buu isku arkayaa. Dan ninkii waxbuu diidayaa, damac buu galayaa, ninkii waxbuu diidayaa, raxan been tahay yeelata buu leeyahay. Haddaba culturekii ilmihii lagu koriyey lagama midho dhalinayo. Kadib kii la dilay, dee ninkii kumanaan baa la iska dilayaa oo jeelashaa lagu dhex dilaayo, tiraba male. War jeelka intoo lagu dhex dilaa qaar afkaa la iska xajistay, waa maantoo 30 lagu leefay, tobanaan baa jeelka lagu dhex dilay. Bal ilaa iyo kasoo bilow mid baa loo yacda. Weliba waxaan garanayaa wallaahi 2018-kii mise 19-kii ahayd, cunug yar oo Quljeed 17 jira ayaa wuxuu iska dhigay noo huwatay, wuxuu iska dhigay xadhigga halkaa dhakadaa laga toogtay. Miidkiisii haddaan ku dhaho waaba lagu qabsaday, car ayaa qaadi baa lagu dhahay, halkaasi kasoo baxday. Mid kalea lagu dilay meel Garbadadar la yiraahdo, cunug abreyna waxa dhacday in lagu dilay. Way kasoo wareegtay meesha Lughaye la yiraahdo, waxa dhacday in xitaa arrimo waaweyn baa ka dhacay oo faldambiyeedyo xunxun baa ka dhacay oonan halka afkayga soo marin karin. Way kasoo gudubtay, nin kale baa lagu dilay meel Boorama dhexdeeda lagu dilay, suuqa dhexdeeda lagu dilay cunug, wax meydkiisa u dhawaada xitaa qaadaa la waayay. Way kasoo gudubtay, nin baa Looyacadda lagu dilay.
Way ka soo gudubtay. Ninkii Lowyacadda lagu dilay iska daa isagii, laba kalaa lasii raaciyey xitaa kuwii mudaharaaday. Way ka soo gudubtay. Nin baa jeel lagu dhex dilay. Way ka soo gudubtay. Nin meydaa Goroyacow laga dhex arkay, waar ayaa dilay? Mooyi baa la dhahay. Way ka soo gudubtay. Mid kalaa jeel lagu dhex dilay. Way ka soo gudubtay. Mid baa cisho si badheera loo toogtay. Way ka soo gudubtay. Aniga ayaa kula hadlaya, qof faamilkiyga jeel lagu dhex dilay. Way ka soo gudubtay. Dumar baa xitaa la laayay, dumar baa jeelasha lagu gurtay oo sidii doona laga yeelay. Way ka soo gudubtay. 30 baa la dilay. Day waxay hayaan meesha nimankan argagixisada ee SNM. Horta Ciro, Ingiriiska iyo Yurub waan ku sugayaa. Horta labadaa way igu dhamaatay. Wallaahi maalin kuu yimaado, suma wallaahi baan saddex ugu dhaaranayaa. Nin hadduu yahay Ciro, nin hadduu yahay, horta maalin kuu yimaado aan ku sugayaa. Horta nin hadduu yahay intaasoo dhan UK soo isaaqu UK baanu joognaa, sooma dhahaan? UK, Yurub, meel kasta, hadduu Norway aadayo, hadduu Sweden aadayo, hadduu Jarmal aad, walaahi waan ku sugayaa. Meesha uu kasoo baxayaan ku sugayaa. Weli hawas idinku warkaa unbaaba.
Okay. Ma dhamaysan.
Halkuu horta halkuu soo degayaa yaabanahaanu wallaahi.
Allama allama
weli anuu nin Allah iskaga dhiiban baabanahayba ya.
Adigoo maxaa ku sugaya? Adigoo maxaa?
Anuu ku.